Shirkadda sharaabka ee SBI ayaa waxay dowladda hoose magaalada Hargeysa ku wareejisay sharaab, biyo iyo caano. Sharaabka noocyadiisa kala duwan ee ay soo saartay shirkadda SBI, kuwa bilaa soodhaha ah, kuwaasi ay ugu tala gashay in maalinta berri ah ay ololaha nadaafadeed uu ku baaqay Maayir Mooge loo qaybiyo sagaalka degmo ee ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda. Ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyey sida ay ugu talagaleen iyo qaabka loogu qaybinayo sharaabka iyo biyaha iyo caanaha ay bixisay shirkadda SBI Maxamed Cabdi Qowdhan, marketingka guud ee shirkadda SBI, waana kan hadaladiisii.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda SBI Coca Cola, waxaanu halkan ku wareejinaynaa cabitaan kala duwan oo ah biyihii iyo sharaabadii iyo juusaskii iyo caanihii oonu ugu tala galnay sideedda degmo ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa, annagoo ka jawaabina baaqii maayirka caasimadda ee ahaa in bishiiba Khamiista u dambeysa la nadaafadeeyo. Marka annagu waxaanu kaga qayb qaadana haddaanu nahay shirkadda waddaniga ah in sideeddaa degmo wixii allaale wixii lagu cabeeyey, biyo ahaa, caan ahaa, sharaab ahaa, aanu sideedda degmoba ka qayb qaadanno. Waxaanu caddaynaynaa in mar walbaanu garab taagannahay maamulka dowladda hoose iyo dhammaan shaqaalahooda, iyagoo ujeedkoodu tahay inaynu helno magaalo qurux badan, cagaaran, nadiif ah. Marka anagoo taa ka jawaabina, waxaan mar walba la garab taaganahay cabitaankaas si tamar aan u siino dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee degmo kasta ka shaqaynaya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka mahad celiyey una guddoomay dowladda hoose magaalada Hargeysa agaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose magaalada Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, waana kan hadaladiisii.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in shirkadda SBI markii labaad cadad runtii aada u tiro badan oo ay kaga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda ee bilaha ah ee uu ku dhawaaqay maayarka caasimaddu, oo maalintiisii saddexaad aynu geli doono berri haddii Ilaahay yidhaahdo, inay caawna soo gaadhsiiyeen runtii sharaab iyo biyo iyo caano tiradoodu dhan tahay 580 kays ama kartoon, oo markaa tira ahaan xabad xabadna loo eegana 7980 midh noqonaya. Runtii waxa weyaan cadad aada u fara badan. Waxaanu aaminsannahay berri dadweynaha ka qayb qaadanaya ololuhu inaanay haraadi doonin, inay heli doonaan energy runtii ay kusii laba kacleeyaan. Mid uunbaan runtii dardaaranaa oo maayirkuna runtii markii horeba hoosta ka xariiqay: 7000 ee caagadood haddaynu qaadno berri, 50,000 oo caagadood aan ugu talagalay ama 100,000 oo caagadood magaaladiina ka qaadno, toddobadanna inaanay dib ugu soo noqon meesha, oo qof walba biyaha caba ama sharaabka Ilaahay u calfa inuu meel ku habboon geeyo oo baalaha loogu talagalay ku rido, gaadiidka iyo jawaanadan ku garanno ololaha lagu rido, oo aanay runtii meel illegal aanay ku dhicin baan runtii dardaaranaa. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa shirkadda SBI. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Ololayaashanna way sii soconayaan, idinkuna nala garab taagnaan energyga.
Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.